Waxaad mar kale ku soo dhawaataan waa geedi socodka ay soo hindistay golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Geedi socodkaasi waa mid aan ku soo marnay dhammaan tuulooyinka gobollada dalka gudihiisa. Caawana waxaan ku sugannahay waa Galiile oo iyadu hoos timaada gobolka Cali Sabiix. Galiile gobolka Cali Sabiix waxa ay u jirtaa waa 9 kilomitir. Runtiina waa tuulo iyaduna cawdeedu ay aad u qabowdahay, waana mid ay ku nool yihiin in ka badan 300 oo qof. Haddaba caawa qormada aan idinka soo diyaarinay waa mid iyadu ka xog warramaysa taariikhda tuulada Galiile ee la socod wanaagsan.
Goobtan ayaa ah meel hawadeedu ay aad u qabowdahay, buuruhuna ay ku hareersan yihiin. Waxaanu ku sugannahay waa tuulada Galiile oo hoos timaada gobolka Cali Sabiix, una jirta 9 kilomitir xarun goboleed, islamarkaasina ah xuduudda u dhaxaysa Jabuuti iyo Etoobiya. Tuulada Galiile ayaa ah mid ay degan yihiin in ka badan 300 oo qof, islamarkaasina degan goobo kala gedisan. Tuuladan yar ayaa dadku goobo kala gedisan degeen. Tuulada Galiile ayaa magaceedu ka yimid ama loogu magac daray geedo la oran jiray galiisha oo ka bixi jiray wakhtigii gumaysigii goobtan, gaar ahaan ceel ku garab yaalla dixda la yidhaahdo Loodhaxanley. Waana sida uu inoo macneeyey mid ka mid ah cuqaasha tuulada Galiile, Cumar Ciye Diirane, oo da'diisu ay tahay 110 jir.
Galiilana galiishii geedihii baxay oo arigu Geedkaa galiisha la odhanay oo dixdan buu ka baxay geedka weyle oo halkaa hoosoo ceel ahaa oo gaalku ka qoday yaa lagaa cabay.
Geedka galiisha la oranayay.
Dawalle waxaa loo yidhi waxaa geela geeday lahay seetana waa weyn, geelu kolkuu dhex galo ma lahayn, lama ma arkay. Dawan baa loo xidhayey biro amba qoryo la qoray yaa loo xidhayey. Dawallaa la yidhi oo saabuu ku baxay Dawalle.
Tuulada Galiile oo ku taalla goob istaraatiijiyadeed, islamarkaasina u dhow Galiile 2 amba Galiile 2, ayaa wakhtiyo qaar ay deganaayeen 3 ilaa iyo 4 qof, waxaana dadka inta u badani ay soo degeen goobonimadii kadib, waana sida uu noo sheegay madaxa tuulada Galiile.
Oo Galiile waxaa deganaa intaan calanka qaadan horteed waxaa deganaa 4 qof ilaa 5 qof. Calanka dabadiiba yimaadeen. Haa, soo frontier wuxuu ma ahayn, soo wax dadka laga dhabaya ma ahayn, oo askar baa fadhiyeysay meesha tan oo iska haysatay, looma soo dhowaanaynin ayaa jiray. Wax kale oo jiray ma jirin, meesha dheer gaalkaa dhisay, wax kaloo dhaqaaqayay ma jirin.
Marka haddaba dadkan fara badan xagee ka yimaadeen, waddankee ka yimaadeen?
Waddankeenna unbay ka yimaadeenoo baadiyaha iyo bar dakhil ka soo guuray, bar baadiye aad abaari heshay oo iska soo guuray oo dhulkii iska degay, waxaasoo midhan bay noqon.
Intii haddaba aanu socdaalkaasi shaqo ku jirnay, waxaanu soo booqannay oo aanu gaadhnay geed taariikhi ah oo ku yaala Galiile, waxaana geedkaasi hoostiisa boqorkii Minilik iyo mas-uuliyiintii Faransiiska ee wakhtigii gumaysigii ay kaga wada sheekaysteen kala sooridda xuduudda labada dal sanadku markuu ahaa 1897-kii. Waxaanu arrintaasi aanu kala sheekaysanay amba aanu wax ka weydiinay Ibraahim Axmed Dharaar.
Geedkan taariikh weyn buu xambaarsan yahay, inkastoo annagu saa aadan u garanayno wixii aan ka maqalnay markaan sheegayno. Waxaa weeyaan waxaan maqalay Arab America maxaa lagu bixiyey? Waan dhankana waxaa fadhiistay Etoobiya, dhankana waxaa fadhiistay Faransiiska. Saabaa dee Arab America kolkaa geedkan iska jiray waagaa baa lagu leeyahay. Waaba la yidhaha de nus waaba Etoobiya la yidhaha, nusna waxbaa la yidhaha waa Jibuuti baa le. Waxaa sababtoo maxaa dhanka markii heshiiska lagu kala qaato, dhankana Etoobiya fadhiisatay, dhankana Jibuuti fadhiisatay.
Kasoko geedkaasi taariikhiga ah, tuulada Galiile ayaa waxa ay leedahay 3 ceel, sida ceelkan aad sawirka ku arkaysaan oo hoos u qaadan 18 mitir. Waxaa taasi soo raacda oo dadka degan tuuladaasi ay sugayaan waa furitaanka ceelka ku shaqayn doona kaawiga cadceedda oo howlihiisa shaqo ay gabagabo soo gaadheen.